Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaadaan. Soomaali meel kastoo ay joogto, soo dhawaadaan idin leenahay. Waa difaac qaran iyo gurmud qaran oo rabo inay insha Allahu tacaala in yar ay ka faalloodaan ceebihii dhacay, fadeexadihii dhacay, ciidankii qaranka Soomaaliyeed magaalada Beledweyne la geeyey. Beesha Xawaadle oo fahamtay khiyaanada Roob la wato iyo argoosiga. Beesha Xawaadle oo muujisay midnimo. Beesha Xawaadle Soomaalinimada u hiilisay. Beesha Xawaadle oo diiday go-aanka lagu soo yeeriyo Garowga iyo meesha la yihahdo Puntland. Beesha Xawaadle oo soomaalinimadu la weynaatay inay xuquuqdeedii iyo xaqii ay lahayd loona laisku dayay in loo diido deegaankooda inuu doorasho ka dhaco. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo saaxiibkaygii difaac qaran oo runtii aada iyo aad u yaqaano taariikhda beesha Xawaadle ay ku leedahay geyiga Soomaaliyeed, inaysan ahayn beel qaadato gardarro, inaysan ogoleen dulmi, inaysan noqonaynin kuwii Soomaali burburin lahaa. Sidoo kale waxaan hambalyo u diraynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalinta berri ah kuwii shalay tagay kuwo ka badan gaari doona magaalada Beledweyne si ay u xaqiijiyaan amniga, badqabka shacabka Soomaaliyeed iyo doorashada Soomaali oo maantayto insha Allahu saacadaha soo socdan waxaa gaari doona magaalada Beledweyne madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe. Waana soo dhaweyneynaa hadalladii yaabka badnaa maanta odayaasha ku hadlayna. Insha Allah kiliibkaas waan idin maqashiin doonaa. Wuxuu noqday kiliib daawo u noqdo. Waxaa kaloon ku qoslay oon la yaabanahay amarka wasaarad gaashaandhig may Soomaaliya maanta leedahay. Walaalkay oo laf cad loo dhiibay, Cabdiqaadir TikTok oo laf cad loo dhiibay, Rooblo ku adeegtay, iska hadal yidhi, sababtoo kii kale wuu aamusay oo wuxuu maarkiina ku niijabay markii banaanbaha warqad usoo saaray laga diiday magaalada Muqdisho. Caliyare ka diiday, Caliyare wasiirka amniga 33 milyan haysto, horeyaa looga qoslay. Maantana waxaa qosolka iyo shactirada maanta ay saaran tahay amarkii uu bixiyey wasiirkii walaalkay ahaa TikTok Cabdiqaadir oo maanta ummadda ay la yaabantay. Soo dhawa gudoomiye, ku soco, shargaray barnaamijka intoo leega.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina waxabiibina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Soo dhawaada dhamaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran 2020. Waxaan rabnaa Gurmud Qaran 2020, cafwan, raalli ahaada. Waxaan rabnaa aada iyo farxaddaa naga badatay, reynreyntaa naga badatay, hilmaam hadal kuma jiro. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno bal xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne, dhagartii loo maleegay beesha Xawaadle oo ah beelaha Soomaaliya ugu mugga weyn oo ugu magaca weyn, ugu deegaanka weyn. Waayo markii sideedda gobol ee Soomaaliya ahayd, Philip Xawaadle waa beelaha ugu magaca weyn Soomaaliya, ugu mugga weyn Soomaaliya, waa wadnihii Soomaaliya, way wadnihii Soomaaliya, way waa isku xilkii Soomaaliya, xadaaradii Soomaaliya. Ayaa wiilal yaro masaakiin ah oo qaarkood fuundiye ah, qaarkood TikTok ah, qaarkood shalay baadiye ka yimaadeen ayay rabaan magacii iyo masabkii ay beesha Xawaadle ku ciyaaraan. Xawaadle cidduu la dagaalamayna waa la dagaalamaa, cidduusan nabad la qaadanayna asay ka go'daa. Dhaqan guun ah oo soo jiranana waa leeyahy. Beesha Xawaadle waxaa la isku dayey oo muddo la hortaagnaa oo dhaqaale lagu bixinayay in magaaladii Beledweyne oo magaalooyinka Soomaaliya ugu horreeya ah inaysan doorasho ka dhicin, Garowe shal la asaasan ay doorasho ka dhacdo oo aan lamana jirin. Sidaa marka taasay u dhacdo, dhaqaalaa la bixiyey, xood inta ka keen, hebel roobdheere keen, ciidan, waxay intaasoo dhan waxay Beledweyne u dhimanaysay waa inay doorasho ka dhicin Garbaharey iyo Boosaaso. Dhaqaalahana nimankaasa ku bixinayay iyo dowladahooda iyo Sahan Group. Bifadlillaahi jabaar, Ilaahay baa talada haleeshiiyey maamulka Hirshabeelle markii ay jid iyo jihaad ka waayeen oo ay wanaag ka waayeen oo wax walba ay ka waayeen, waxay u codsadeen Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dad waxay ku leeyihin, maxaa Biixi siyaasadda geeyey? Waxaan rabaa inaan fasiro. Horta meesha beelo dagaalama ma joogin, siyaasiyiin dagaalamana ma joogin. Ciidamo dowladda federaalka ay leedahay oo mishaari ah oo liiska ku jiro oo saraakiil iyo ciidamo ah ayaa gacan qaldan adeegsanaysa. Taliyaha ciidamada lugta waxa meesha geeyey waxaa weeye ciidankan meesha jooga waa ciidamadii qaybtii 21 toddobaad wey ee uu Tareedisha xukumayay. Ciidankii baa la kala jebiyey oo qaar qabiil loo adeegsado, Sahan Group iyo kooxaha maleesiyaadka ee dhaqanka xun ay adeegsadeen. Horta taliyaha meesha waxa geeyey waxay ahayd ciidamadii gadooday ee qabyaalada la geliyey inuu xeryahoodii ku soo celiyey. Ninkan odaga ahna asna sargaal ciidan buu ahaa, jenaraal buu ahaa.
Qayladhaan buu dirsaday laakiin.
Qayladhaan buu dirsaday in laga soo gaaro.
Kaali qaad Xamari geey.
Xamari ha waa la soo qaaday. Horta Jenaraal Bixi aad iyo aad baan maarata wuxuu mataqaana uga raaligelinaynaa. Dad aan siyaasadda iyo nidaamka dawliga garanayn baa iska xigtay, laakiin meesha wuxuu u tagay meesha beelo dagaalama ma joogo, siyaasiyiin dagaalama ma joogo, ciidamada dowladda federaalka oo gacan qaldan isticmaalayso meesha u tagay. Marka intaasi dhacday, weli way sii wadeen. Maleesiyaad bay soo hubeeyeen oo nin Nuur Dheere la yidhaahdo magaalada la soo galay, qoryaa lasoo qaatay, lacag fara badan baa diri diray, Madoobe soo diray. Lacagaha dadka laga qaatay ee kuraasta lagu dhacay ayaa xagga lagu shubay. Ilan Boqor Burhaan baa xagga fadhiyo, xaggana waxaa fadhiyo beesha Mareexaan baa fadhida Garbaharey, labadaba tegi karaan. Sidaa la aadigeed marka tii maamulka gobolka waxay codsadeen in si deg deg ah dowladda federaalka ah Soomaaliya, maadaama ay laba cadow u dhexeeyaan, cadowga Shabaab iyo cadowga dowladaha mataqaana cadowga ku ah dalka Soomaaliya, ay soo adeegsadeen in ciidamada dowladda federaalka kasoo gaaraan. Waxay ka timid maamulka gobolka, state maamulka gobolka iyo kan dowlad goboleedka ka timid codsigii ahaa in dowladda iyo qeybta taliyaha qeybta Tredisho in ciidamo gurmada la gaarsiiyo. Waxaa marka isweydiin mudan qof walbo caqli rabo ee caqli hayo ee wax garanayo ee Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa oo wax garanayo, meesha waxa ka dhacay ma ahayn dowladi kama jirto. Ninkan waa la boojeynaya, waa la maaweelinaya, cidna xil kama qaadi karo, cidna xil uma dhiibi karo, warow soo saaray ma socon karto. Ninkan waxaa loo diray doorasho dalkan, doorashada waa aaday, wax kale waa marfuucul qalam, qalamkiisa kor baa la geeyey. Ninkan wasiir gaashaandhig buusan magacaabi karin, wasiir amni buusan meel u diri karin, taliyuusan shaqo kulahayn. Waana loo sheegay shalayna, waa loo sheegay, weli gudcur buu gudaya. Wax ula jooga ninkaa miskiinkaa ma jirto, waa lagu adeeganaya ninkan. Dhagta waxa loogu shubo waxaa la yidhi ninkan nala rid, dabadeedna Deni madaxweyne noqon, adna ra-iisul wasaare noqon. Tii baa ku jirto, tiina intay gaaraysa Soomaali og tahay. Waxaan rabaa wiilashaan yaryarka firi, waxaa nagu dhacay wax ninkaan ilhaana uu noo geystay iyo dowladaha cadowga. Qof Shabaab shalay ka soo baxay oo aan la ogeyn mas-uuliyaddiisa oo aan la ogeyn amaanadiisa ayaa wasaaraddii muhiimka ahayd ee gaashaandhigga waxaa la yidhi wasiir baa ka waa khatar wey, oo wasaarad muhiima wey. Dabadeed saraakiisha ciidanka iyo wasaaraddii waxay dhahen nama soo geli karti, meelaha ka qaylqayli, meelahaasi ka qaylqayli. Marka waxaan rabaa beesha Xawaadle dhagartii marka aan kusoo noqday way fahantay, wayna diiday, waxayna tiri annagu nalama adeegsan karee, sharafkeena iyo karaamadeenna Xawaadle wuxuu ku jiraa Beledweyne inaan xildhibaanadeena ku dooranno, reer Hiiraan ku jiraan. Waxaan marka kusoo hoorinayaa, shalay waxaan arkay VOA da waxay wareysatay General Odowa. Niman meeshaan waa qaylinaya marka abaay ciidamo qaldan baa la geeyey. Jananka xaguu jooga mataqaanaa? Qaydarre mele uu safaree xagga ka ah oo difaac kaga jira, dhaawac iyo meyd buu dul joogaa Al-Shabaab iyo baalkii ah uu soo qabtay, dagaal buu ku jiraa weya. Markaas inta ka hadla waxay leeyihin ciidamaha si qaldan loo geeyey. War ciidanka annagaa xukunno, cidna amar kama qaadano, mas-uuliyad baa dalkaa naga saaran. Cadowguna goobaha doorashada ka dhacaysa wuu soo kubaaraynayaa, inaan ka difaacnana xaq buu leeyahay, xaq baan u leeyahay, cidna amar kama rabno. Marka saaka marka waa iska wareegayaan, waa qaylinayaan, meelay u socdaan ma yaqaanaan. Waad arkaysa wixii u dambeysay waxaa sheegay Bayle ceebtaas iyo fadeexadaas oo boobka iyo dhaca iyo kala goosiga iyo intay waxaa sii jiri karaan waa yar tahay. Marka wax dhaqaalahoodina waa la xadiday, awooddoodina waa xadidan tahay, gurigaasa ka dhex qayliyaan. Golaha wasiirada waxaan rabaa Soomaalida ka jaahil bixiyo. Golaha wasiirada waxay isku dhaarsadeen, war waxani wuxuu soo saarana socon mayso, shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa unbay ahaanaysa sheekadee, aan iska fadhino. Waa qosla qaarkood hoos bay fiidiyaan marka hadlaya.
Shirka golaha wasiirada.
Body language.
Body language-ka shimbirayahow, heesa, hees wanaagsan.
Bal Xawaadle saaka hadalka.
Wuxuu soo saaray wax soconayana maaha. Xawaadle waxaan leenahay
Waxaa garadka Xawaadle sug ha dhegaystaanay, hal mar, hal mar isku daa.
Abshir Bacadle oo la hadlaya Salaad Cali Jeelle iska dhicinayo markuu Itoobiyaanka la socday ba wuxuu ku yidhi: "Horaan isu hertinee, mihil kalaad hesheen."
Sheergaree.
Hadda waxaan ku leeyahay adiga warrooblo, horaan isu hertinee, mihil kalaad raadineen. Waxaa kaloo meesha ku jirta oon raba inaan ku xasuusiyo, waxaad la dhuudhuumanayso, waxaad la soo istaagayso, waxaan ku soo gaabsanayaa: macagtii caataad raadina ood cil qabtaa oo cidaad ka aarta raadinayo. Meeshan waxaa la yidhahdaa Hiiraan. Taariikhdu waa noo qoran tahay, qof walba meeshiisa waa noo qoran yihiin, qof walba meesha uu galo waa kaga dabagelaynaa.
Qodobka koowaad waxaa waaye AMISOM. AMISOM waxaan wada joognaa 10 sano.
Arnold, Arnold.
Hadday tahay xag farsamiya, hadday tahay xag siyaasad, arrimaha shacabka iyo gobolka aad baad u taqaaniin. Waxaadna u timideen peacekeeper baad ahaydeen. Waxaad ku soo gasheen mandate gaara oo target leh, laakiin shacabka in laydiin adeegsado dad dana kala duwan leh oon dowladnimo ku socon inay idiin adeegsadaan waa mid foolxumo ah, waa mid aad kala kulmaysaan dhaawac iyo dhimasho iyo ceeb, waxaana dheeraanaya dembi hadday noqoto inaad dad u adeegtaan wax bulshada ka baxsan oo nin rabitaankiisa aad ku falgashaan. Afrikaan baad tihiine, waxa weye waxaad u diyaargaroobaysa dhaawac iyo dhiig iyo dhimasho. Dacwada caalamkaana waa idinku dhacaysaa, gobolka saas usii joogi doontaa, waa adkaanaysa. Taas AMISOM aan leeyahay, marna taagtiin, marna tabartiin. Dowladnimada haddaad u adeegtaana, dowladnimaan idiila adeegaynaa. Si maaragtay gun carrier commander haddaad u dhaqantaana, hab gun carrier commander ah ayaan idiila dhaqmi doonaa. Taas waa idinka. Ra-iisul wasaaraha haddii uu challenge kala dhexeeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Hiiraan kalama dhexay kariyo, Hiiraan kalama dhexay kariyo. Hiiraan saamigiisii iyo sadiisii uu ku fadhiyaa. Hiiraan xaquuqdu ku leeyahay nin duusiyey oo tuugo dhabarka ka maray wey. Waan la soconnaa mu'awaraadka aad samaynaysa, waan la soconnaa habbeeleedka aan hab dowladeed ku dhisnayn ood ku dagaalamaysa, waan la soconnaa ay step aad qaaddo, waan la soconnaa. Marna taagta, marna tabarta. Hiiraan wuxuu diyaar u yahay sad iyo saami wuxuu lahaa inuu Hiraab ka qaato, Hawiye uu ka qaato. Waayo wax badanaan u sheegnay, war hilibka garabkiina saaran dhiga, dhulka aan ku qaybsanay. Way diideen, way diideen, way diideen hadday.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, waad ujeeda Soomaaliya, waad ujeeda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan Ismaaciil Cumar Geelle ciidamadiisa aan u difarin halkaan uga diro. Ninkan hadda hadlaya waa nin khabiir ah, waa admiral waaye ciidamada badda.
Admiral.
Admiral ciidamada badda Soomaaliyeed waaye. Waa oday xoogaal magaalada jooga. Ciidankan Jabuuti ee jooga meesha Jabuuti waad ogsoontiin, waa kuwa soo diray Rooble ee cudurka ugu dambeeyey, carbadii ugu dambeeyey suntahay u soo dhiibay Rooble. Waa kuwa wakiilka ka ah maanta uu halkaa u fadhiya ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geellow, haddaad ciidamadaada aysan faraha kala bixin rasaasiinta, hubaynta, isku dirka, dhibaatada ay ka wadaan Beledweyne, dadkan waa Soomaali, weliba Xawaadlaa la yidhahdaa. Cid ku gardarooto kama liibaanin, cid ku gardarooto kama liibaanin. Waxaan leeyahay beesha Xawaadle, haddaysan sidii AMISOM aysan u dhaqmayn, iska saara, usoo dira dowladda federaalka Soomaaliya dacwo. AMISOM headquarterkeeda loo sheega, waa la bedelaa, sidii hore ma ah. Ciidamo kale waxaa la geenayaa Afrikaan ah oo mandate-ka Afrikaannimo ku shaqeynaya. Dowladda federaalka waxaan leenahay, oo madaxweynaha ugu horreeya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, AMISOM aday ku hoos tagtaa. Sectorkan Beledweyne ee qurunka la fadhiyo, ee maneenada la fadhiyo, ee dhibaatada la fadhiyo, waa inaad tallaabo ka qaadataa, waa inaad iswaab ku samaysaa, waa inaad celisaa. Waa munaafaqad, waa dalkeenna wuxuu ka diglaya dilaal aan dalka iyo dadkaba u dhimrinayn, aan Soomaalinimo aqoon. Waxayna ciidankaasi toos u hoos tagaan oorida Ismaaciil Cumar Geelle Qadraxay. Odayga waxba talama hayo dalkeenna. Waxa saaka ninkaa lacagta soo siiyo halkaa u fadhiyo oo mixnada ula fadhiyo waa Qadraxayid baa soo dirta.
Ninkaan ra-iisul wasaaraha sheegaysa qadlaa soo dirtay. Waxaan leeyahay markaan kusoo gabagabeyn hadalku ka boobay, ciidankaas waa in il gooni ah loo yeeshaa lana bedelaa sectorkaas ku soco.
Horey baan uga hadlay hadalka maanta reer Beledweyne ay sheegayaan, 3 beri ka hor ayaan sheegay. Muhiimaddu waxay tahay AMISOM nimankan sheegto ee hoog walaal la baxay ee Jabuutiyaanka ah waa kuwa deegaankaas Hiiraan ka degi waayey, waa ayaga. Shabaab kuwii ka dhiman waayey waay. Shabaab maxaa looga adkaan waayey? Waxaa Shabaab looga adkaan waayey ciidankan hoog walaal la yihahdo ee Jabuutiyaanka ah. Reer Beledweyne maanta
Horta weli maarta ciidankaas, ciidanka weli maarta adoo raalle.
Weligii maarka.
Ana ciidanka Beledweyne ugu timi. Waxaan ugu timi meesha waxay ahayd Dhusmareeb. Qasama alcalam, Ilaahay baan ku dhaaranaya, Ilaahay baan ku dhaaranaya. Waxaan soo xasuustay xilligii, ma garan, Maleesiyaad gacanta qaad ku wato oo rifrifan oo ilka jajaban oo aan dagaalami karin oo dhibaataysanaa. Wallahi kusoo arkay ciidan magaxaas.
Waxaan rabaa marka inaan u sheego reer Beledweyne, waad ku mahadsantihiin sida aan horay aan ugu fahmnay khiyaanada Jabuuti ee Rooble usoo dhiibay inaad nala fahamtaan shacabkaas, waan u mahadcelinaya. Waxaa kuu soo hartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashadaas inay dhacdo waa dastuuri waay. Beesha Hawaadle, madaxweyne ku-xigeenku waan u mahadcelinayaa mar labaad, mar saddexaad, oo sida geesinimada leh u hadlay. Waxaan rabaa inaan fariin aan u diro beelaha meesha degan ee Soomaaliyeed ee Beledweyne wada degan, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan faragelinta Jabuuti aad ugu madahraadaan oo aad tidhaahdaan dooni mayno Jabuuti.
Naga bedela.
Hanaga bedelo. Waa inaad isgacmaha isqabsataan oo hadday noqon lahaayeen Gaaljecel, hadday noqon lahaayeen Baadicadde, hadday noqon lahaayeen Jareerweyne, hadday noqon lahaayeen Makane, Reewa Xasan, Jajeelo, dhammaan Xawaadle, ummadda meesha degan.
Dir ku dar, dir fog.
Dir Deefow hadday noqon lahayd, inaad iska saartaan baa maslaxadiina ku jirto. Waxaa idin dhibaateeyey, ummad idinka saaray oo Shabaab idinku hubeeyo, habeen iyo maalin haldoorkiina loo dilo, waxaa waaye waa ciidanka hoog walaal waay, hoog walaal ee Jabuutiyaanka waay, waa ciidanka hoog walaal waay. Waa kuwii isku dayay, kuwii la dhihi jiray badbaado qabiil garabka soo siiyey oo rasaasta soo siiyey, jalaalkiisa ka soo siiyey bay ahaayeen. Waxaan rabaa insha Allahu taala beesha Hawaadle, taariikhdaad gasheen, qaaqlayaasha meeshaan joogo, imaa qaaqlayaasha dantooda waayey, ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Godax Bare.
Godax Barre. Iyo wasiirka.
Godax Bare taariikhdiisa dib ha looga laabto. Hadalladii ammaanta badnaa ee ka imaan jiray waa waxay ahayd mid dantiisa dowladda Soomaaliyeed mishaaraadku ku haystay ahayd. Way idin dayaceen. Dhibaatada ugu weyn oo maanta fitanka ninka kicinayo oo ku adeegto oo maalgelinta sameeyo oo maleeshiyaadka soo hubeeyo, oo maanta xaaladdu waxay maraysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Goodax iyo rag noocaas Sanbaloolshe inay isku bahaystaan maleeshiyaad muqaawamo samaysa u samaynayna Ceelgaal iyo Jawiil kasoo dagaalgalo. Arrintaas maanta ayaa isoo gaartay. Arrintaas ku howlay Xasan Sheekh Maxamuud. Horey baad u habaarteen, habaarkiinana wuu ku dhacay, sababtoo nin habaaran wejigiisa laga gartaa. Xasan wejiguu ka dhammaaday, philofobia ku dhacay, stress baa ku dhacay, habeenkii rayaa dishay, waa nin baaba'ay. Habaarkiina si toos ayuu ugu soo baxay. Rooblana sidaan halay idinkugu sheegay, abtiyaashiisii beesha Sheeqal markhaati baad ka tahay, habaar bay ku rideen.
Talada iyo tawfiiqda Allah kaa qaado, talada
iyo tawfiiq Allah kaa qaado. Wax ku xun ma laha.
Taladiis gacanta waxay u gashay Babatuur, gacanta waxay u gashay Khadraxay, tawfiiqdiisa gacanta u gashay Talada iyo tawfiiqda Allah kaa qaado.
30 jir. Ceeb elbaab ceebeed buu taagan yahay habeen iyo maalin. Waxaan leeyahay reer Beledweyne, isku tashta, doorashadiina qabsada, isku duubma. Goodax Barana nf is nf, khalaas. Intuu idin matali lahaa, idin khiyaameyn lahaa, asaga iyo Sanbalooshaba way idinku ilba korsadeen, ciyaalkooda way idinku dhoofisteen, waxbay barteen. Maanta kuwa la barakicinayo waa idink reer Beledweyne dhati. Waxaan leeyahay waxay ku dadaaleen arrintana ma aha, way kasii weyn tahayoo arrintu Jabuuti iyo Puntland, ninkan uu hogaamiyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayay ka badbaadi laadahay Beledweyne, doorashada u diidan ka hortaagan. Inbaa ninka la yidhaahdo odigaan Xuud la yidhaahdo, Xuud asigaa u yeertay Genaraal Biixiyow, dowladda kaalay wax igala raadi. Hadalka madaxweynaha waxay ku jirtaa, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf hadalkiisii bay ku jirtaa. BBC du waa wada dhagaysanay, idinkana waad wada maqasheen. Oday Xuud cid soo afduubtay ma lahan, qof u yeertay ma lahan, meel uu ka arrimay ma lahan, ciidan uu xukumo ma lahan, Beledweyne ciidan uma joogo. Waa barbagaan iyo huhaah oo runtii social media keli la wareejiyo. Waxaan leeyahay dhalinyarada ninkan Hebel Dheere la yidhaahdo oo haddeertaan lasoo abaabulay, waxaan ku leeyahay saaxiib macaan, isdeji. Deegaankan dadkiisii doorasha u baahan yihiin, dalka doorasha ka jirtaa, inaad wax doorato, in lagu doorto wax ka dhexey hab yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay guuleysta reer Beledweyne, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Soo gabagabay, guddoomiye, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa horta Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu iska dhigayaa, wuxuu rabaa sida dowladda Kenyaanka ah ee magaalada hareeraysan ee godoonka 5ta kilomitir ah u haysato inuu Beledweyne u qabsado. Wuxuu doonayaa in u xasuuqo sida Kenyaanka u xasuuqaan shacbiga gobollada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Jubbada Hoose iyo Gadow. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geellow, Kenya mar horay bareertay, dharkana dhigatay, dhul Soomaaliyeed bay damaacaysa. Adugu caloosha Soomaaliya dhex taalla. Ciidanka aan soo arkay, hoog walan aan soo arkayne, xitaa kuwaas in lagu soo dara AMISOM waa qalad ahayd bas.
Xaram cad ma la dagaalami karaa?
Laa ilaaha ilaah wada. Haddaad arki odayaal ka jajaban oo gacanta qaad ku wato oo sakaraad ah oo qurmuun oo masaakiin ah oo meela saa u fadhiyaan, wallahi soo arkay ciidanka. Anigu waxaan lahaa niman jaadaamre oo balaayo oo ka dhacday oo waxaan aragtay ciidan aan haysano, bal habaarka inay haysto. Waxaad aragtay wiil Gorgora taagan, waxaad aragtay wiil Danaba taagan, waxaad aragtay wiil Haramcad taagan. Ilaahay baa idinku dhaariya, waxaan hor taagan firiya oo biskiba baan indhaha lahayn, macquul ma? Waxaan leeyahay marka Beledweyne munaafaqada oo Ismaaciil Cumar Geelle ka wado ku guulaysan maayo, waa looga adkaanayaa, baabuurtaasna waa laga qalimaysanayaa haddaan hadda si deg deg ah aysan dowladda federaalka Soomaaliya, weliba AMISOM sectorkay hoos tagta, waa taliyaha ciidanka federaalka dowladda federaalka waa Yusuf Raage, hadduusan hadda baaqa odayaasha aysan u dhaganuglaan, lagana bedelin sectorka airportka agaarkeeda magaalada laga saarin, bedelna la dhihin, wixii ka dhacaa mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuwa uu soo adeegsaday.
Beledweyne Soomaaliya.
Waxaan leeyahay marka oon kusoo horinayaa shacbiga reer Beledweyne iyo reer Hiiraanow, sharaf iyo karaamo waxay kugu jirtaa doorashada qabsataan, in dalkiina nabad noqdo, doorasho qabsataan. Wiil yaroo adinka aad dhasheen. Anigu waxaan aada ugu bogay hadal uu yiri Yuusuf Dabageed oo ahaa: war niman aan isa salaamayn 10 iyo dhowr sana nimatalaya, mid mid salaamaya ma jirin, maanta munaafaqadaas u keentu dhahay. Marka Goodax Barre iyo Sanbaloolshe waxa waa ka tagteen. Meeshaan waxaan rabaa doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo, adinkuna dan idin ah, magacii Hiiraan la soo celinayo, magacii Xawaad la soo celinayo, magacii Gaaljecel soo celinayo, magacii Makan la soo celinayo, magacii Dareed soo celinayo, magacii Reewaxsa soo celinayo, magacii Gogondhaba soo celinayo, magacii Hiiraan Weyn soo celinayo.
Ujeejeen.
Ujeejeen soo celinayo. Waxaa wey inaad doorasho qabsataan. Maxaa doorasho laynkugu diiday? Maxaa laynkugu diiday? Maxaa Beledweyne oo magaalo xadaari ah oo magaalooyinka Soomaaliya ugu horreysa ah, ilbaxnimadii dalka ah, maxaa saakayt loo hortaagan yahay oo Beledweyne loo diiday? Ceeb bay ku tahay.
Amarkii Bambatuur maxaad diiday?
Bambatuur. Marka waxaan leeyahay bye bye baan ku leeyahay. Shimbarayo heesta isku xaraysta meesha, soo hadla, wax soo qora, soo qayliya, iska hadla weyna iga dalkan nidaamkiisa, amnigiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mas-uulka, taliska ciidamada xoogga dalka Adwaa mas-uulka, taliska ciidamada booliiska Xajaar baa mas-uulka, waxaa kasii mas-uulaha gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha nabad sugidda waa fadhiyaa. Marka waxaan leeyahay niman yahow, ceeb maalba meel ceebeed ha taagnaanina.
Qof amarkiisa laga diiday Muqdisho.
Bayla idin sheegay niman boob wato oo baahan oo heecaha ay soo geli warqad baf, warqad baf. Baylana wuxuu go'aan ku gaaray intuu ummadda Soomaaliya waxay u wareejinay in aan xilkayga ku waayo waxay la qaato dalka. Marka dadkaasaa maanta mas-uulka, dadkaasaa maarata dadka u harayo. Waxaan ummadda Soomaaliya u baaqaya oo marka aan u bishaareynaya, anigu xoogaal baan ahay, Soomaaliya goboleeda waa soo maray, Dhuusamareeb baan tegey, Baydha baan tegey, Xudur baan tegey, haddana waa sii socda, safarro badan baan geli doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay isku raacsan tahay 5-tii sane ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hogaamintiisa wanaagsan uu dalkan ku hogaaminayay in Soomaaliya barwaaqo hesho, nabad hesho, dhaqaalaheeda kordhay, awoodeeda kordhay, magaceeda kordhay. Hataa nin xanuunsan oo hadda qof iska nacayo, hebel baa hebel mucaarad ku ah, inta injeeda kiila jire Xasan ah mucaarad waa ku raacaya iyo hebel aan nibcahay, wax macnaha ma keenayso. Waabar iyo sacbo laguma dadi karo. Dalka dunida qirayso, Soomaaliya qirayso. Waxaan rabaa baaq u dambeeya halkaan ka diro oo aan dhex gasho baaq Bashir. Colaad baa ka jirta Bashir Usma Rabe, colaad baa ka jirta gudoomiye. Waxaan rabaa halkaan baaq uga diro Qorqor iyo ninka la yihahdo Ina Dahir Ciid, oo labadaba u kala adeegayo xisbiga Higsi iyo Horumar. Ina Ciid oo wakiil u ah madaxweynaha, wakiil u ah xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Siciid Deni. Waxaan rabaa, nimanka mas-uuliyiin baa tihi, waa idin degayaa.
Kursigaas usoo fidnaa.
Waa idin degayaa, mas-uuliyiin baa tihi. Annaga oo ka soconay Nabad iyo Nolol, waadna soo dhibaatayso, Qorqor oo kaaga soo cararnay. Waxaan kaaga degayaa, dadka reer Galgaduud dhibaatay colaad bay soo mareen. Nabad la suursuuliyey, waqti badan lagu bixiyey ayaa waxaan lagu dhisay. Hadda Cawda waxa ka socda ognahay oo qoryo la jaranaya oon xalkeedii ku jirnaa, oon odayaashii iyo ergadii iyo dadkii la hadlayna. Shalay markaan soo dulmarayay, lix baawur buu jirtay ninka Cabdi Sacda oo ex maxkamadaha ahaa, Al-Shabaabka ahaa, waana cadaalad darra ka dhacday meesha lagu soo reeb. War ciddaan aad kursigaan Hope 89 iskale waxaan ma qaadan karto, cidda waxaa lagu samayn karana ma aha. Wiilal yahow, waxaan leeyahay wiilka yarka ee uusta buuran ee abtiga loo yahow, ha degdegin, ha degdegin adeer, lacag iyose kuu jeedine. Nimankaasi axsaabta mucaaradka kursigaa qaatay, annagu waa haniyeynay si dadka iyo dalkaba nabad u helo. Doorasho xor iyo xalaal u qabta, ergada waraa waa joogtaaye, u qabta nimankaa tartansiiya, kay waga dhac doorata qaata. Laakiin anaa kan u boobayo, ergaan u xaraynaya, kanaan wax u dhacaya, adinkiyo meeshii mas-uuliyiintii ahaa waan ku qaldannay inaan dadkaan iyo dalkaan dad hogaamin kara ma ahan, ma tihiin, laakiin waan ku qaldannay. Waxaan ka rabnaa adinkoo sharafka dadkaan iyo dadkaan iyo degaankaba karaamaynayo, haddii wax yaroo dhexjeclaan kaga jirto, annaga haddaan nahay xisbulxaakimka talada haya ee Nabadii Nolol waa kaga talaasuli. Odaygii mas-uulka ahaa ee u mudnaa dalkan waa in kaga soo tegay. War nimankaa mucaaradka ee nina Qayro wato, nina Rooblo wato, war tartan geliya, kii lacag wataa qaato. Intaasaan le, wabillahi tawfiiq.
Waxaan rabaa inaan in yaroo tusaale idin siiyo. Soomaaliya waxaad gashaan encyclopediaha gal, waxaa ku qortaa adduunyadii baa u aqoonsatay, qof walbana meesha iyadaa ma galo, the best president of Somalia. Wallahi waxaa kusoo baxaya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Gaaladii baa qortay oo meesha gelisay, ogaatay inuu dalkiisi iyo dadkiisii dan ugu jirto, inuu yahay hogaamiye cadaalad ah, ka fog corruption iyo baahi iyo hunguri iyo damac xun, nin ka fog buu ahaa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad ugu mahadsan tihiin.
Wax la imaada.
Wax la
Wax la imaada. Caqli nimba caysaantii ceelkeed, wax la imaada.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidanka xog ha guulaysto.
Ciidanka xoogaa guulaysto.
Beledweyne Soomaali baa leh.
Soomaaliya, Soomaaliya baa Guul iyo gobonimo.
Soomaali, Soomaali baa leh. Gobonimo.